Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa si aadaa loo hadal hayaa furitaanka garoonka diyaaradaha Baraawe, kaasoo ay sheegtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre inay ku baxday adduun dhan 4.5 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo dhalisay dood iyo shaki badan oo dadka horey uga qabeen musuqmaasuqa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre. Haddaba shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in dhismaha garoonka diyaaradaha qandaraas lagu siiyey shirkad ay si wada jira u leeyihiin laba wiil oo la dhashay marwada madaxweynaha Zaynab Cabdi Macalim iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qandaraaska dhismaha ayaa waxaa bixiyey maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la siiyey shirkad dhismaha ay si wada jira u leeyihiin Axmed Cabdulaahi Farmaajo oo ah walaalka la dhashay madaxweyne Farmaajo iyo weliba Cumar Faaruuq Cabdi Macalim oo la dhashay Zaynab Cabdi Macalim, marwada madaxweyne Farmaajo. Labadan shakhsi ee la siiyey qandaraaska ayaanan maalin qura tagin magaalada Baraawe, waxaana ay qandaraas ku sii siiyeen dhismaha garoonka nin ganacsade ah oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Cali. Cumar Faaruuq iyo Axmed Farmaajo ayaa ka taajira hantida ummadda Soomaaliyeed, ayagoona mashaariicyo fara badan horey uga kala helay marwe Zaynab Cabdi Macalin iyo seegeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ka hor Soomaaliya musuqmaasuqa meel dhexa ayay kaga jirtay, balse saddexdii sane ee uu Farmaajo madaxweynaha ahaa ayaa Soomaaliya cid ka hooseysa la waayey xagga musuqmaasuqa iyo tuuganimada. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii Farmaajo ciidankii qaranka ee madaxtooyada uu ka soo buuxiyey kuwo laf hoose isku yihiin, asagoona qabyaalad iyo ninjecleysi uu ka gaaray heer uu jilib jilib u kala saara beesha uu ka dhashay Mariixaan, asagoo qayb weerar ku qaaday sida Wasiir Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan, halka qaybta ay isku lafta hoose isla yihiinna uu hub iyo saanad militari gacanta ka geliyey sida Jiis Mariixaan iyo Cabdishakuur Gaal Eri. Sidoo kale Farmaajo wuxuu muddo ka badan 25 sano ku fashilmay in uu heshiis dhex dhigo iskuna keena xaaskiisa Zaynab Cabdi Macalin iyo walaashiisa Idil Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed badankooda ayaa dhaliilay lacagta lasoo bandhigay shalay ee la sheegay in lagu dhisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, halkaasoo 4,300,000 oo doolarka Maraykanka ay ku baxday dhismihiisa. Sida la arki karay garoonkaas dhismihiisa ma ahayn mid lacagtaasi u qalantay, oo waddada ay diyaaraduhu ku cararaan waxaa ka muuqday bacaad ama caro badan, xitaa jaaycad kama muuqanin. Inkastoo nabad iyo nolol ay ku qanacsaneed Ra'iisul Wasaare Khayran uu xarigga ka jaray, haddana waxaa la sheegayaa in dowladda ay niyadjab kala kulantay dadka dowladnimada taageersanaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey garoonka Baraawe ee 4.5 milyan ay ku baxday iyo hotel Garowe laga dhisay oo 5 milyan oo dollar ay ku baxday. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa yidhi: hoteelkan laga dhisay magaalada Garowe ee madaxweyne Deni shalay furay waxaa ku baxday 5 milyan oo dollar. Eerboorka magaalada Baraawe ee Ra'iisul Wasaare Khayre uu shalay furayna waxaa ku baxday 4,300,000 oo dollarka Maraykanka. Bal adigu qiyaas farqiga u dhexeeya. Dhanka kale, Kenya ayaa weydiisatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya in uu ku qanciyo madaxweynaha Soomaaliya in kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, sida ay wararku sheegayaan. Qorshahaas waxaa Abiy Axmed hordhigay Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha Itoobiya, oo shalay ay kulmeen. Matiang'i oo wakiil ka ahaa Uhuru Kenyatta ayaa Abiy kala xaajooday xalinta xiisadda xuduudda ee Muqdisho iyo Nairobi. Ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in wadaxaajoodka lagu soo qaaday dacwadda badda ee dhegaysigeeda ay maxkamadda cadaaladda adduunka dib u bilaabayso bisha Juun ee sanadkan 2020-ka. Uhuru wuxuu doonayaa in Abiy uu ku qanciyo Soomaaliya in ay kiiska ka soo celiso maxkamadda, ayuu teleefonka ugu sheegay qof ku dhow Matiang'i. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday in kiiska lagu dhammeeyo miiska dushiisa iyadoo adeegsanaysa Midowda Afrika, balse tallaabooyinkaas ayaa waxaa ka soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii hore 2019 wadahadale ay Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku yeesheen magaalada Nairobi ayaana wax miro dhala ka soo bixin. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu ku qanacsan yahay in ICJ ay kiiska ku xukmin doonto si cadaalad ah. Xilli hore dhowr jeer ayaa dib loo dhigay dalabyo ka yimid Kenya. Dhegaysiga bisha Juun ayaa la tilmaamay inuu yahay midkii ugu dambeeyey, islamarkaa kadibna uu soo bixi doono xukunka kama dambaysta. Dhanka kale, iyadoo maalmihii u dambeeyey la isla dhex maraya hadal sheegaya in Itoobiya ay kala baxday saamigii ay ku lahayd dekedda Berbera, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid been abuura. Wasiirka waxa uu sheegay in wararka lagu qor warbaahinta Itoobiya, kaasi oo sheegaya in Itoobiya ay joojisay maalgashigii ay ku lahayd dekedda Berbera, kaasoo dhan 19% uu yahay hadal been abuura. Dhanka kale, wasiir Faratoon ayaa sheegay in uusan jirin warkaasi uu daawacay wargeyska Capital, islamarkaana weli war rasmi ah uusan ka soo bixin dowladda Itoobiya oo ay uga hadlayaan in la joojiyey maalgashigii 19% ee dekedda Berbera. Warbaahinta tawisa hadalkaani ma sheegin cidda uu xogtaani ka soo xigtay, laakiin qaybo ka mid ah warbixinta wuxuu wargeyska ku wareystay wasiirka gaadiidka Itoobiya Moges oo sharaxday qorshaha ay Itoobiya ku doonayso in ay deked kaga samaysato dalka Suudaan, laakiin wasiirka ma soo hadal qaadin arrinta dekedda Berbera ee Somaliland. Dekedda Berbera ayaa maamulkeeda waxaa horey ula wareegtay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa laga siiyey saami maalgashi ah. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya ayaa hadda ah mid xooggan. Itoobiya ayaa iyaduna garwadeen ka ah sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadalladii Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa laga soo wariyey in sababaha ay u badiyeen duqeymaha ay dowladda Maraykanka ku bartilmaamaysato kooxda Al-Shabaab ay sabab u tahay in ay kooxda Al-Shabaab ay korortay khatarta ay ku hayaan Geeska Afrika. Wasiirka ayaa sheegay khatarta Al-Shabaab ee Soomaaliya waxaan dhihi karaa waa korortay labadii bilood ee u dambeysay marka loo fiiriyey 8 bilood ka hor markii ugu horreysay ee aan ka mid noqday taliska Africom.
Dowladda Farmaajo ayaa gebi ahaanba joojisay dagaalkii foolka foolka ahaa ee lagula jiray kooxda Al-Shabaab, taasoo fursad siisay kooxda inay tabareystaan. Waana midda keentay in ay weerar ku qaadaan horaantii bishii Janaayo xero militari ee uu Maraykanka ku leeyahay dalka Kenya. Farmaajo ayaa dagaalkii Al-Shabaab u weeciyey in uu dagaal joogto ah ku qaado dowlad goboleedyada dalka, waana midda keentay in dowladda Maraykanka ay mowqif adag ka qaadatay ciidamada uu Farmaajo geeyey gobolka Gedo si uu dagaal uga qaado maamulka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wafdi heer sare ah oo uu hogaaminaya wasiirkiisa arrimaha gudaha Fred Matiang'i u diray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay xafiiska Matiang'i ayaa lagu qiray in uu wakiisha Kenyatta si uu ula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Si dhab ah looma xaqiijin karo faahfaahinta wadaxaajoodada ay yeesheen wafdiga iyo wasiirka koowaad ee Addis Ababa. Balse wararka ayaa tilmaamay in wadahadallada Abiy iyo Matiang'i diiradda lagu saaray qaboojinta xiisadda ka dhex xalooshan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ee salka ku haysa soohdinta iyo kiiska badda. Bayaanka wasaaradda ayaa intaasi ku daray in Abiy iyo Matiang'i isla eegeen socodsiinta danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee xadka, gaar ahaan amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Toddobaadkii hore Matiang'i ayaa hogaaminaya wafdi Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo, kaasoo aqbalay martiqaad rasmi ah oo uu ku booqanayo Nairobi si uu ula kulmo dhiggiisa Kenyatta. Beesha caalamka oo soo dhaweysay wadahadalka teleefonka ay ku yeesheen labada madaxweyne ayaa Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ku boorisay in ay ka fogaadaan wax kasta oo hurinaya colaad, isagoo fulinaya codsi kaga yimid Maraykanka oo ahaa in uu dhexdhexaadiyo dalalka. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa lagu waramay in uu ku cadaadiyey Farmaajo in uu si toos ah ula hadlo Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan, ayaa waxaa isbuucyadii u dambeeyey uu ku mashquulsanaa sidii uu ugu qancin lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka in la isugu geeyo dalka Jabuuti si go'aan looga gaaro arrimaha la xiriira doorashada, islamarkaana loo soo afjara khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa arrintaani soo dhaweeyey, islamarkaana u sheegay James Swan in uu ku qancin doono Farmaajo in uu shirkaasi soo xaadiro. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka warwarsan inay tagaan deegaano hoos yimaada Farmaajo, iyagoo aan kalsooni ku qabin inuu sugi karo ammaankooda. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu tagay dalka Jabuuti, kadib markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu u fidiyey martiqaad si heer sare ah loogu soo dhawey madaxweyne Deni. Weli ma cadda in madaxweyne Farmaajo uu aqbali doono in kulankaasi uu ka dhaca dalka Jabuuti. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa dhankeeda culays ku saaraysa Farmaajo in uusan fududaysanin in shirkaasi uu ka dhaca dalka Jabuuti, maadaama Jabuuti ay fursadaasi u isticmaalayso tartan ay kula jirta Kenya oo ay ku doonayso kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Jubbaland ciidamo dheeraad ah ay geysay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo cusub ka samaystay deegaanka Deef oo dhaca sohdinta labada dal. Ila deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada saldhigyo cusub ay ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, ujeedka ayaa ah sidii ciidanka Jubbaland ay ku gaari lahaayeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa ay haystaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli dagaal kula jira ciidamada huwanta. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu haatan ku sugan yahay magaalada Dhobley oo uu ka wada abaabul xoogan, kaas oo dhowaan shaaciyay in qorshahoodu uu yahay gacan ku dhigista caasimadda Bu'aale. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab si xoogan waxaa loogu dareemayay gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan safar shaqo ah u jooga magaalada Dhobley ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ilo ku dhow madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegaya in safarkaani uu la xiriira arrimaha cakiran ee ka taagan gobolka Gedo iyo sidii xal waara looga heli lahaa. Wixii warar dheeraad ah ee ku soo kordhay gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alle idmo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.